Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, kusoo dhowaada war degdega oo hadda na soo gaaray oo ka soconaya caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, sheeko cusub oo soo korortay. Haddaba waxaan idiin soo koobi doonaa ilaa hadda wixii laga qoray Iiraan oo weerar ku qaaday, sida ay sheegtay, saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Qatar iyo Ciraaq. Haddaba laba saldhig ayaa la weeraray. Saldhigga koowaad waxaa la Al Cadeyd, wuxuu ku yaalaa Dooxa bannaankeedu ku yaalaa. Saldhigga kalena waxaa la yidhahdaa Caynul Asad, wuxuu ku yaalaa Ciraaq. Hadda oo aan idinla hadlayo, hawada Imaaraadka waa la xiray, diyaaradihii oo dhan waa laga joojiyey. Waxaa sidoo kale hadda oo aan idinla hadlayo socda Baxrayn, siiriga degniinta ayaa socda. Waxay dowladda ugu baaqday dadka meesha ay ku gamban karaan inay ku gambadaan. Saldhigyada Maraykanka ee gobolka ayaa hadda waxaa ku socda gantaalo, sida roobka ayay ugu socdaan. Waxaa sidoo kale laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna kulan deg dega wuxuu la leeyahay wasiirka gaashaandhigga iyo golihiisa wixii ay kaga jawaabi lahaayeen arrinkaas. Waxyaabaha la yaab kale ee la diiwaan geliyay waxaa ka mid ah in ay leeyihiin Iiraaniyiintu magacay u bixiyeen, waxay yidhahdeen Bashaa'irulfatxa la yidhahdaa weerarka la qaaday, bishaaradii furitaanka. Macnaha marka afka Farisiga la fiiriyo, wuxuu leeyahay weriyaha ku sugan Tahraan, waxaa loola jeedaa waa bilaabashadii, afbilow waaye, afbilow. Dadka koonfurta degana yaqaana afbilow, macnaha sheekada bilowgeedii waaye. Marka gantaaluhu waa iska soo daba dhici doonaan. Waxay yidhahdeen lix gantaal ayaan ku weerarnay saldhigga Dooxa ku yaala ee Maraykanka, saddex ka mida waa ku dhufanay dheh, si fiicana ula helnay dheheen. Saddex ka mid a saldhiggii afarta dhinac isaga baxeen dheheen, gantaalihii waa soo dumeen. Meel walba waxaa kacay leeyahay dab xoog leh ayaa kacay saldhiggii, warka meeshaasay ku dhaceen. Waxay yidhaahdeen lixda sababtaan u tuurnay waxawaaye, Maraykanka markuu bambooyinka kusoo ridayay xarumaheena nuclearka, waxay yidhahdeen lix bambuu ku ridi, innagana hadda bilowga waa lix lix. Marka meel walba lixayna u qeybiyaan rabaan saldhig kasta. Marka arrintaasu marka halkaasay maraysaa. Ciidanka ilaalada kacaanka iyo golaha amniga qaranka Iiraan waxay yidhaahdeen sheekadu way soconaysaa. Maraykanka waxaynu ciidamadiisa ku sugan gobolka waxaan tusinaynaa Iiraan waxay tahay. Annaga inaan ka baqayno u maleeya Trump inta meel soo istaagay, haddaa maaragtay saldhigyadeeda weerartaan waxa idinku dhaca intaana idinkaga badinaa, hanooga soo badiya dheheen. Annagana markii hawsha la gaaro waa kala guuraynaa dheheen, kala guura hawsha socda. Marka hadda waxaa leeyahay diyaaradihii hawada Khaliijka oo dhan waa la xiray, Imaaraadka, Baxrayn, Qatar, waxaasoo dhan way xiran yihiin. Marka dagaalka marka Iiraan keliya miya mise Xuutiga wuu iman doonaa, kuwa Ciraaqiyiinta way geli doonaan? Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Trumpna shiruu kula jiraa nimankii amniga qaranka ahaa. Marka xaaladdu halkaasay socotaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar ayaa iyaduna waxay sheegtay in difaacaadkeeda ciidamada Qatar ay sheegeen gantaalaheeda difaaca inay ka qayb galeen difaaca hawada Qatar markii lasoo weeraray. Marka waxay yidhahdeen gantaalihii waa ka hortagnay, wax dhibaataa oo hadda dadka soo gaarayna male. Goor dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen in Qatar ay yihiin dad walaal ah. Waa tahay. Wararka kale ee hadda soo dhacay ee ugu waaweyn waxaa ka mid a weeraradan hadda dhacaya maxay salku ku leeyihiin. Aljaziira waxay leedahay xafiiska Aljaziira ee Tahraan wuxuu soo helay xog ku saabsan in Iiraan ay weydiisatay Ruushka hub iyo adeegyo kale oo ay u baahan tahay si ay markaa Maraykanka iyo xulafadiisa meel isaga saarto. Marka Ruushkana wuu ogolaaday ayaa la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in hogaamiyaha ama abaanduulaha ciidanka Iiraan, Genaraal Cabdiraxiim Muusawi, uu sheegay in waddankiisa ay markaa samayn doonaan wax allaali wixii ay meel isaga saari lahaayeen oo isaga difaaci lahaayeen Maraykanka ayaa markaa uu sheegayaa. Wararka kale soo dhacay waxaa ka mid ah Fox News, telefishinka la leeyahay Maraykanka, wuxuu sheegayaa.
In ciidamada Maraykanka ay ogaayeen in weerarkan uu dhici doono, markaa uusan ku noqon wax kadisa. Golaha Amniga Qaranka Iiraan waxay iyaguna sheegayaan howlgalladan in aanay wax dhibaataa u keeni doonin Qatar, oo ay sheegtay inay tahay dowlad saaxiiba oo walaal ah inay tahay. Wararka kale ee imaanaya waxaa ka mid a wakaaladda wararka ee Reuters. Iyaduna waxay leedahay dhammaan hawada meelaha kala duwan ee Bariga Dhexe, wadamada Imaaraadka iyo kulli waa la xiray. Haddaba wararka kale ee soo dhacay waxaa ka mid a ciidanka Iiraan militariga waxay sheegeen in ay bilaabeen howlgalkii ay ugu magacdareen aargoosiga, kaasoo ay ka wada qeybgeli doonaan ciidanka militariga Iiraan iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba Axios, joornaalka la leeyahay ee Maraykanka, isaguna wuxuu qorayaa in Iiraan ay riday ilaa hadda saddex lix gantaal oo ay ku weerartay Qatar, waxaana uu sheegay in markaa lixda gantaal lala eegtay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar. Telefishinka Iiraan ayaa isaguna goordhow wuxuu sheegay in howlgalkaasi uu markaa loogu magacdaray Bashaa'irul Fatax in lay leeyahay. Warbaahinta Iiraanna waxay si rasmiya u sheegeen in weerarkaasi uu dhacay. Wall Street Journal waxa uu qorayaa Iiraan inay markaa gantaaladeeda u wareejisay markan dhanka meelaha ay Maraykanku ku sugan yihiin ee Bariga Dhexe. Marka wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee hadda saaran wakaaladaha wararka. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa. Ilaa hadda wararku waa iska soo dabadhacayaan. Goordhow waa idiin soo laaban doonaa. Warkan iyo inta aan idiin soo aruuriyey intaasa hadda idiin soo gudbiyey. Waa isku soo noqonaynaa, warar kala duwan aan samayn doonaa iyo waxaa soo kordhaa. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, barnaamijka like gareeya oo share garee. Nabadgelyo. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.